Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Cabdikariim Muuse Axmed oo aynu kaga hadli doono barnaamijkeenana caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan in ay horumaraan ama horumar sameeyaan. Ugu horreyn, Cabdikariim, kusoo dhowow barnaamijka dhalinyarada ee Radio Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamuud. Barnaamijkana aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Cabdikariim, haddii aynu barnaamijkeena gudagalno aynu kaga hadli doono caqabadaha dhalinyarada ka haysta inay horumar sameeyaan, su-aasha u horreysaynu isweydiin karnaa waxa weeyi: waa maxay caqabadaha dhalinyarada haysta ugu horreyn?
Caqabadaha dhalinyarta haystaa horta way badan yihiin. Halkan laguma soo koobi karo, hal barnaamij iyo laba barnaamij laguma soo koobi karo. Runtii caqabado badan baa dhalinyarta ka hortaagan inay sameeyaan horumar, dhinacay doontoba nolosha ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama magaranaysa ama caafimaad ha noqoto, ama magaranaysa siyaasad ha noqoto. Caqabada dhalinyarta maanta hortaagani aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kolley waxyaabo badan baana koos garanaya ama sababaya inay dhalinyarada magaranaysa caqabadahaasi ay hortaagani magaranaysa loo magaranaysa loo sababeyn karaa. Caqabada koowaad dhalinyarta hortaagan waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa xirfad la'aan. Dhalinyartu waxa weeyaan mushkiladda ugu weyn ee maanta haysataa waxa weeyaan, ama ardaygu jaamacada ka baxo ama yuu ka bixin, caqabada koowaad ee haysataa waxa weeyaan maanta waa xirfad la'aan weeyaan. Markaas si taa looga baxo, dhalinyartu waa inay helaan xirfado helaan, waa in tababaro helaan, waa yani waa dad advisories oo la taliyaala inay helaan oo magaranaysa marjac ay u noqon karaan ay yeeshaan markaa.
Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaynu caqabadaha ka hadlayna, caqabaduhu waa runa way fara badan yihiin, adduunka intiisa badanna caqabaduhu way ka jiraan meel kasta iyo nolosha dhinac kastaba. Haddaba haddii aynu dhinaca kale ka eegno caqabadahaasi, waa caqabada intee leg baynu odhan karnaa si ay dhalinyarada ay horumarka uga hor istaagaan?
Kolle caqabaduhu runtii aad bay u dheer yihiin, aadna way badan yihiin. Kolle caqabaddu waxay ku xidhan tahay uun qofka awooddiisu intay gaadhsiisantay. Yacni qofku awooddiisu isagu leeyahay intuu aaminsan yahay ama intuu ka faa'iideeyey ama intuu soo bandhigay ayay caqabad mar kasta ku xidhnaanaysaa. Marka caqabadda waxaa laga yaabaa qofka hadduu dee awooddii Ilaahiyo daaqaddii Ilaahay uu siiyey uu ka faa'iideeyey 50% ama 60% ama 80%, caqabaddu taasunbay la mashar noqonaysaa, magaraysaa la heer ama la cabir noqonaysaa. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa caqabadu intay kale magaraysaa heerkadu gaadhsiisan yahay kolba qofkan awooddiisa Ilaahay siiyey iyo kartidiisa iyo hal abuurkiisa uu leeyahay intuu soo bandhigo.
Waa tahay. Mar waxa soo qaaday marka inta su-aashaadii hore haddaynu dib ugu noqonno xirfadaha, xirfaduhuna waa kaalmaha ugu muhiimsan ee adduunyadu inta badan xoogga saarto ama waxbarashooyinkan kale imika la midka iyaguna barbar socda. Markaynu eegayno waxbarashadan formalkaa, waxbarashada informalkana ay dhinac socoto inta badan oo dee dadku horumarkay ka fuuli karaan sallaanka ay tahay horumarka. Xirfaduhu caqabadahan intee in leg bay xal u noqon karaan haddii dadku ay xirfadaha ka horumaraan ama dhalinyaradu xirfadaha bartaan?
Tusaale ahaan, haddaan su-aashaan yar dib ugu noqdo, ardayga markuu jaamacadda ka baxo isagoon xirfad lahayn, jaamacaddii magaranaysa wixii ku soo bartay iyo wixii suuq yaallaba is qaban waaye. Marka waxaa horu maraya oo mar kasta suuqii ku dhiiranaya ardayga xirfadda lahaa. Waxaa laga yaabaa laba arday oo midna xirfaddii suuqana lahaa ama xirfaddii magaranaysa ganacsiga lahaa ama xirfaddii kale noloshaba lahaa iyo arday jaamacadda oo keliya ta ku koobnaa wixii uu ku dhiganayay, mar kasta ma sinaanayaan. Marka xirfaddu magaranaysaa waxa weeyaan qofku siduu magaranaysaa u meel mari lahaa. Marka xirfaddu waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa maanta iyadaa hogaamisa aqoonta casriga. Qofku intuu xirfad leeyahay ayay kartidiisuna magaranaysaa soo bandhigmaysaa. Dhibaatada kale jirta maanta in haysataa waxa weeyaan jaamacadaheenna ama iskuulladeena ama institutionada wax lagu dhigto iyo suuqiina wax yaala way kala duwan yihiin. Runtii aad iyo aad fanis badan baa udhexeeya ama farqi badan baa udhexeeya. Taasaana ardayga ku keenaysa marka ardaygii magaranaysaa jaamacadda ku koobnaa aan xirfadda badan lahayni inuu magaranaysaa niyad jabo oo markuu arko ardaygii magaranaysaa ficiisa ahaa ee isku galaaska ahaayeen ama magaranaysaa jaarka ahaayeen ama dee isku meelkooda kusoo koreen oo xirfadiisa ku meel maray oo tegey marka oo magaranaysaa ku shaqo tegey ama magaranaysaa noloshiisa ku dabaray, waxaa laga yaabaa inuu isaguna markaa ay caqabad ku noqoto oo niyad jab ku noqoto. Marka waxaa laga yaabaa hadduu qofkan ay ka go'an tahay inuu dib u soo bilaabo isaguna xirfadii uu dib u sameeyo. Marka kolley waxaa muhima oo magaranaysa mar kasta bulshada lagu wacyigelinaya loo sheegaya waxa weeyaan qofku inuu xirfadda xoogga saaro. Xirfaddu, aqoontu waa gaar, laakiin xirfadduna qofku magaranaysaa waxay ka dhigaysaa qof productive oo magaranaysaa meel mara oo magaranaysaa ku dee dabakha noloshiisa markaa.
Waa tahay Cabdikariinow, haddii aynu dee isla garanay inay caqabadahan ay xalba u noqon karto waxbarashadaasi xirfadaha, inteena badan Kuma badna barashooyinka maxaa dhalinyarada kaabaya ee imika oo kale iskuullada farsamada gacanta waddanka kuma badna, hadday jiraanna aad bay u yaryihiin. Faa'iidadaas hadday dhalinyarada ugu jirto, say bulshadii u fahmi kartaa, maadaama ay bulshada inta u badan ay dhalinyaro tahay, inay bulshadii iskuulladaasi badiso ama ay institutionska ay khusayso waxbarashadu ay badiyaan, maxay ahayde ay goobahaasi lagu barto xirfadaha kala duwan? Sidee loogu bulshada loogu dhiirigelin karaa?
Runtii waa su-aal aad u muhiima. Waxa weeyaan, sidee baa bulshada loo bari karaa, magaranaysaa, inay xirfaddu tahay furaha ama kiiga horumarka? Runtii anu waxaan aaminsanahay laba qodob baan aaminsanahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan in bulshada, magaranaysaa, wacyigelin badan la siiyo oo, magaranaysaa, ama idaacadaha ay ka baxaan ama tviyada ka baxaan, kuwa, magaranaysaa, qaranka iyo, magaranaysaa, kuwa kale internationalkaba. Runtii taasi wacyigelintu waxay qayb ka noqonaysaa dadku inay ku dhiiradaan, ma garanaysaa, xirfadaha oo ay, magaranaysaa, xaggaa loo xoogga la saaro. Maanta dalkeena xoogga waxaa la saaraa xayeysiiska, ama jaamacad baa la saaraa ama iskuul baa la saaraa oon, magaranaysaa, xirfadii ahayn. Talabaadee, magaranaysaa, meesha imanaysa qodobka labaad waxa weeyaan in waxbarashadeena lagu daro, waxbarashadeena manhajkeena inay qayb ka noqoto in dadka loo dhigi karo inay waxbarashada, magaranaysaa, informalka dadban ee, magaranaysaa, xirfaddu ka mid tahayna bartaan oo, magaranaysaa, lagu dhiirigeliyo oo manhajka dhexdiisa lasoo dhex mariyo. Ardayga yar markuu dugsi hoose dhexe dhiganayo, haddii manhajka loogu daro ahmiyadda uu leeyahay xirfaddu ay leedahay oo lagu barbaariyo, magaranaysaa, loo dhigo, hadhowna wuu ku korayaa, magaranaysaa, oo hadhowna, magaranaysaa, waxay noqonaysaa wuu la qabsanayaa. Marka taasina waxay noqonaysaa qodob labaad oo, magaranaysaa, caqabada jirta, magaranaysaa, dhalinyarta ka hortaagan inay horumar sameeyaan, iyada lafteedu xal u noqon karta.
Haddaynu, Cabdikariinow, kaga soo gudubno dhinacaas iyo caqabadaha, oynu dhinaca horumarka u nimaadno, waxaa jira dhalinyaro badan oo dee iyaguba horumar sameeyey oo waddanka jooga uu number dee doora noqon karaa. Horumarka dhalinyarada maxaa u sahli karaa inuu qofka dhalinyaradii uu horumar sameeyo oo caqabadaha aad sheegaysa ka gudbo?
Runtii waa su-aal in badan oo dhalinyartu kamid is weydiiso: sidee buu qofku u noqon karaa qof horumaray, noloshiisa horumariyey? Anigu waxaan aaminsanahay qofku dhalinyartaahi haddii marka hore Ilaahay uu isku xidho oo la yimaado, magaranaysaa, taqwo dhaba, mar labaadkana wixii uu soo bartay iyo aqoontiisii kalsooni dhaba ka qaato, mar saddexaadkana naftiisa ku kalsoonaado marka oo aanu cidna isbarbar dhigin. Dhalinyarta maanta inta badan dhibta jirta waxa weeyaan qof bay isbarbar dhigayaan. Marka barbardhigu meesha si uga baxo, qofku inuu ku magaranaysaa kalsoonaado naftiisa 100%. Waad qaban kartaa waxan wuxuu doonayana markaa uu rajaynayo inuu qabtana, uu siduu oxygeenta aanu uga maarmi karan u doonayo oxygeenta inuu u doono markaa oo markaa u raadiyo oo, magaranaysaa, qorshayaasheeda la yimaado oo xirfadeeda la yimaado oo, magaranaysaa, ahdaafteeda la yimaado oo ciday kaga xidhan tahay raadiyo oo goobaha, magaranaysaa, uu ka heli kara u fududayn kara inuu horumarkeeda keeno oo gaadho, uu, magaranaysaa, badsado oo, magaranaysaa, qorshihiisa uu ku darsado mar kasta: maxaa qabsoomay 3dii bilood, 6dii bilood, sanadkii? Yacni sideebay waxaan kaa dhex guuxayaa doonaysa horumarkaaga inaad ku gaadho, intee in leeg bay ku qorshaysay? Marka qorshaynta lafteedu iyo aaminaadda naftaada aad aaminaysaa qayb weyn bay ka tahay qofku inuu horumar gaadho.
Cabdikariin, haddii aynu, maxay ahayde, horumarkaasi aynu kasii waranno iyo dhinacyadaas dhalinyarada u horumarka u samayn karaan, horta markuu caqabadi timaado ayay horumarku yimaadaa, oo waxaa la yidhaahdaa dee shay aan caqabad lahayn horumar ma sameeyo, oo horumarka iyo caqabadaa horeyso markaasuu horumarku imanaya. Ma jiraan mar haddaynu dhinaca eegano waddanka meelo lagala taliyo dhalinyaradu inay horumar sameeyaan, ay caqabadahan ka fogaan karaan ama ay yaraynba karaan? Hadday caqabaduhu ku yimaadaan, se u yarayn karaan si aan niyadjab ugu dhicin ama horumarkooga aanu maxay aana caqabadahan soo wajiin? Ma jiraan meelo lagula taliyo dhalinyarada?
Maxamuud, qodobkaad sheegtee, magaranaysaa, qofku inuu markuu guuldaraysto, magaranaysaa, guushuna dee guuldarrona qayb ka mid ay tahay guusha, waa qodob aad iyo aad u muhiima, dhalinyartuna aanay fahansanayn. Qofka waxa laga yaaba markuu wax isku dayo, waxbuu halabuur buu la imanaya ama innovation buu keenaya, halabuur ganacsi buu keenaya tusaale ahaan, wuu ku failgaroobaya, magaranaysaa, ama wuu ku dhacayaa. Qofkii mar labaad isku dayi maayo, xataa isma weydiinayo nimala waxaan kumaad fiicnayde, maxay wax ka khaldan, su'aal isma weydiinayo, laakiin wuu ka hadhaya. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horta qofku markuu ku failgaroobo ama uu ku dhaco wixii inaanu ka hadhin oo dhinac kale uga wareegi karo, caqabada laftigeeda uu fursada ka barto, ka dhex baaro fursadda laftigeeda la raadinaya caqabadan ay ku dhex jirtaa. Yani waxaa la idhahdaa dahabku meel yani waxa ka sokaysa biro badan baa ka sokeeya, waxa ka sokeeya intaasoo, magaranaysaa, waxbaa ku hareeraysan, dhexdu ku jira. Marka inta waxaan la baneeyaa dahabka loo tegaa, ujeedka loo socda waa dahabka weeyaan. Marka guusha laftigeedu Caqabado badan baa ku hareeraysan. Caqabadaha si loo jiido marka waa halka keliyata lagu kala haro. Marka qofna waxaanu caqabad u dhabar adeegayaa, wuu ka gudbayaa, yacni wuu keenayaa, markaasuu didna gaadhaya. Ta labaad, waddankeenna Somaliland markaynu joogno, weli maan arag institution ama meel dhalinyarta lagula taliyo si caqabadaha soo magarasa waajaha markay ku feelgaroobaan loogala taliyo, maan arkin. Laakiin buwaag kole laga qoray way jiraan, oo koley buwaag way jirtaa, anigu waan akhriyey. Marka waxaa laga yaabaa qofku hadduu buwaagtaasoo kale akhriyo, magaranaysaa, runtii waxay u noqonaysaa marjac iyo magaranaysaa meel uu noqdo. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa mar kasta waddanka in la helo meel center ah ama xarun dhalinyarta lagula taliyo markay jaamacadaha ka soo baxaan, markay ganacsiga bilaabayaan, markay magaranaysaa siyaasadda ku biirayaan, markay caafimaadka bilaabayaan, yacni nolosha dhinac kastay noqoto lagula taliyo. Waayo waxa weeyaan qofkii isagoo markaa jaamacadda ka soo baxay buu doonaya inuu shaqo galo, aan tababar badan haysan, khibrad badan haysanin. Waxaa laga yaabaa inuu company u shaqo tago, laga yaabaa inuu magaranaysaa siyaasadiisa iyo bolisigiisa garanayn. Marka dhibta waxay keenaysaa qofku inuu magaranaysaa la qabsan waayo. Marka haddii tababar lasii siiyo oo lagala sii dardaarmo, loo sii gunto qofka caqabad kastoo kusoo waajahda guushiisa siduu uga gudbi lahaa, runtii waxaan aaminsanahay iyaduna taas inay dhib yaraanaysa marka.
Haddii aynu halkaa waxbarashada dib ugu noqonno oo dee kaalinta halkay ay ka soo baxaysa ay dhallinyaradu tahay, Cabdikariinow, jaamacadaha ama goobaha waxbarashadu marka u horeysa inay dhallinyarada caqabadaha suuqa ka jira ay wax ka soo baraan ama ay wax kaga soo dhiirigeliyaan ma habboon tahay?
Kolley haa, way habboon tahay. Waayo qofkii isagoo soo qaatay oo wixii laabta ku sita oo manhajkiisa ay ugu jirtay oo magaranaysa lala soo dardaarmay oo loo soo sheegay oo laga soo dhaadhiciyey, runtii way noqonaysaa oo magaranaysaa aad bay u habboon tahay. Runtii mar kasta aynu isbarbar dhigayno magaranaysaa jaamacadda iyo ardayga ka soo baxay meelaha xirfadda, tusaale ahaan dugsiga farsamada gacanta ee Jaamacadda Hargeysa u dhow oo kale, markaan eegayno ardayda ka soo baxda mar kasta la fursad maaha, yacni mar kasta suuqa iskuma gaari karaan ardayda jaamacadda cadiga ka soo baxda. Marka kolley waxay ku tusaysaa yani iskuulka laftiisa ama meesha wax ku dhiganayaan sida loogula soo dardaarmo, markaa si markaa ay hadhow toole ugu dhabar adeegaan magaranaysaa qofka uu hadda qofkii waa wixii markii aad waxbarashada ku jirtay lagaala dardaarmayey uu qofku isweydiiyo oo magaranaysaa uu ishordhigo mar kasta muraayad u noqoto oo wixii laguu sheegayey ha niijabin, oo wixii laguu sheegayey ha magaranaysaa ha ka istaagin, magaranaysaa qofku uu magaranaysaa mar kasta isku cabiro. Taasina aad iyo aad bay markaa runtii u noqonaysaa.
Haddii aynu maxay ahayday intaasi kaga nimaadno su-aashaasi, Cabdikariin, maan la odhan karin ardaydu marka ay jaamacadaha ku jiraan qofkani sawir ayuu sawiranaya ama secondariga marayo, dee waqtiyadu qofku wax fahmayay ee inta badan uu hiigsigiisu bilaabmo ah, miyaan la odhan karay sawir ayuu sawiranayaa isaga oo isle maxay ahayday hebelba halkaa xafiiskaasuu fadhiistay, waxaasuu noqday, isagoon caqabadahan ka fikirin? Ma la odhan karaa ardaygu isagaan ku dhiiranayn inuu xirfadihii barto ama uu noloshiisii hoosta ka soo bilaabo?
Runtii Maxamuudow, marka ardaygu secondary ka baxo jaamacadda bilaabayo, caqabada ilaa iminka dalkeena jirta anu waxaan arkay waxa weeyaan ardaygu kala doorashada fakalkiibaa ku adag. Waxaa laga yaabaa ardaygu isagoo magarasa business ku wanaagsan ama caafimaad ku wanaagsan buu wax kala dooranaya, yacni isagoo u sababeynaya inuu saaxiibkiisa isku dugsiga sare isku kalaaska ahaayeen amase magarasa inantaa isku fasalka ahaayeen ay dooratay. Marka taa laftigeedu waa caqabad jirta oo waayo waxa weeyaan qofkii haddii uu heli lahaa la talin, maxaad ku wanaagsan tahay, waxaasaan ku wanaagsanay, waxaas adiga fakalkaasaa kugu soo baxaye, fakalkaa apply gare oo fakalkaa ka soo bax. Taa laftigeedu waxay noqonaysaa magarasa fududayn. Tan kale, qofkii sawirkan uu ishordhigayo uu leeyahay hebel ama heblaayo waxay ka shaqaysaa xafiis dowladda ama xafiis magaranaysa meel ganacsi ama meel sare joogtaa, sawirkaa ishordhigayo, dee qofku waatan sheegayna marka hore soo sheegnay qofku yaanu qof isbarbar dhigin. Yacni barbardhigu waxay noqonaysaa qofkani hadduu xafiiskan joogo shaqada uu ku wanaagsanaaba laga yaabaa, skillkeedu lahaa, xirfadeedu lahaa, uu kaaga fiicnaa, waa positionkiisii magaranaysaa ku habboonaa noloshuu helay. Marka adiga waxaa jira positionkan hebel jooga ama heblaayo joogto inaanad ku habboonayn oo magaranaysaa meel kale noloshaad ku wanaagsantay, oo saa farihiin uu sina dadku ma sina.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin Muuse Axmed. Gebagabadii adoo soo koobaya, inagoo barnaamijka gebagabadiisii kusii dhow, adoo soo koobaya, maxaa dhallinyarada kula talin lahayd?
Runtii Maxamuud, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkuna waa barnaamij aad u qaaliya. Dhalinyarta waxaan kula talinaya waxa weeyaan dhalinyartu maanta fursadaha waddanka jira aad bay u badan yihiin, laakiin innagaa isku koobayna. Runtii dhalinyarta waxaan leeyahay awoodda Ilaahaydi siiyey iyo magaranaysaa daaqadda aad leedihiin iyo magaranaysaa xirfadda aad leedihiin ka faa'iideeya. Oo qofku magaranaysaa hadduu meel sare hiigsanayo, shaqadu maanta hayo ama meeshuu hoosuu joogo ee magaranaysaa aanu ku qanacsanayn, Inuu salaano noqoto uu ku gaadho halkuu doonayo hiigsanayo. Marka waxaan leeyahay guntiga gabagabadii, qofku wuxuu doonaya hadduu sida oxygeenta uu raadinayo uu raadiyo, uu gaadhayo, ka madhalin karaa mustaqbalka dhow, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdikariin Muuse Axmed oo inoogu martay barnaamijka dhalinyarada Raadiyo Hargeysa oo inu toddobaadkan ka hadlayna caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan inay horumar sameeyaan. Dhegeystayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.